Jira xeer, qaanuun loo yaqaan xeerka dhaqaalahay. Waa wax sheeko iyo arugti ka weyn. Waa xeer aan cidina ka adkaan karinin. Xeerkaas xasuusnow, magaciisana si fiican u qabo hal maxaa yeelay siyaasi kasta iyo hab siyaasadeed kasta asagaa ka xoog badan. Waa mid ka awood badan isbahaysi shaqaale oo kasta. Ma aha mid ay caburin karaan, saa hal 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 ayn karayaan ama laaluush ku qaadan karaan si ay wax uga beddelaan. Waa xeer asagu ka indho badan cid walba, xisaabta ka badiya cid walba, aruuriyana xisaabta qof walba, wixii soo galay iyo wixii uu shaqaystay intaba. Waa xeer asagu dabagal iyo xisaab xir ku sameeya cid walba, kana abaalmariya, haba fogaato ama ha dheeraato marka dabagalkaasi uu dhaco. Ee hantiilayaashaasi waa kuwa keenay xorriyadda dhabtaa ee dalkan ka jirta. Waa koox fahamsan, xushmaysa oo ilaalisa xeerka dhaqaayaha. Hantidooda isdabajooga ahi waxa ay ku timaadaa ilaalinta xeerkaas. Haddii aan dhan walba ka eegay, waxa aan doonayaa in aan qirto in aan garanayn dal dalkan ka fiican markii hanti abuurasho laga hadlayo. Waxaa jira dadka qaar aan ka helo habka dhaqaalaha dalkani ku shaqeeyo, balse waxa aan u sheegin in ay haddii aysan ka helin ay u guuraan dalal kale sida Jarmalka, Ruushka, Talyaaniga. Maraykan waa meel qofku u madax bannaan yahay inuu abuurto hanti intii uu doonayo ah. Qof haddii uu doonayo inuu ugaarsi u baxo, waa in uu ka fiirsado halka uu ugaar badan ka heli karayo. Qofkii doonaya hanti asaguna waa sidaas oo kale. Haddii waxa aad doonaysid ay tahay hodannimo, ha ka indhola aan suurtogalnimada iyo kanshooyinka yaalla dalkan aadka dadkiisa hodanka u yihiin, kaas oo dumarka oo keli ah 200 oo malyan ku iibsadaan isqurxin. Waa dal 50 malyan oo doolar sanadkii kaga baxdo kaararka salaamaha la isugu diro oo keli ah. Haddii aad hodannimo doonaysid, mudnaan sii dal boqolaal malyan oo doolar ku bixiya sigaar oo keli ah, halka boqolaal kale ay ku bixiyaan daawasho filimaan iyo madadaalo iwm. Xasuusno, waxyaalaha intaas oo lacag ah ee aan soo xusnay qaata waa waxyaalaha ugu yaryar ee lagama maarmaan weyn ah aan ahayn, balse dhowr walxood oo keliya imise qof ayaa ka shaqaysa, inteesa malyan oo lacag ah ayaa ay ka helaan kuwa safriya, iibiya iwm. Waxaas oo dhan waa hanti iyo dhaqaale aad intii aad doontid si xorriyad ah uga qaadan kartid qaybtaada. Cid kaa celin iyo cid ku hor istaagin midkoodna ma jirto. Haddii ay jirto xirfad, tababar, khibrad, hibo iyo waxyaale kale oo aad adka dheer tahay, waa hubaal in aad si kasii dhaqso badan ku abuuran kartid hanti intii aad doontid ah. Waa ku kaas haddaba. Fursaddii hortaada ayaa lagu goglay. Horay u dhaqaaq, dooro waxa aad doonaysid, qorshe samayso, ku dhaqaaq qorshaaga, adkaysi yeelo, inta hartay ayada ayaa iskeed u imaane. Habka dhaqaaluhu cidna uma diido wax uu xaq u leeyahay, balse sidoo kalena cid aan waxba ka bixin wax ma siiyo. Xeerka dhaqaalaha ayaa sidaas ku salaysan. Ask your spelling or three different keywords.